Ururka dhalinyarada ee Gargaar oo ka tirsan dalada ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada ee gobolka ayaa maanta magaalada Buuhoodle ku qabtay munaasabad ay ururka kusoo bandhigayeen waxqabadkii sanadkii tegay. Oqaal, qurbajoog, ganacsato, aqoon-yaano iyo culimada iyo dhalinyarada, ururka haweenka iyo bahda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka Gargaar. Gudoomiyaha ku-xigeenka ururka Gargaar, Asad Cali Awil, ayaa kasoo qayb galay yaasha u sharaxay waxqabadkii ururka Gargaar sanadkii tegay. Gudoomiyaha ururka Gargaar, Cabdulaahi Jaamac Xaruun, cuqaal, aqoon-yaano iyo gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamuud Fande, ayaa hadalka iskaga dambeeyey, kuwaasi oo dhammaantooda bogaadiyey waxqabadka ururka Gargaar uu soo bandhigay. Ugu dambeyn, ururka Gargaar ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey haldoorkii gobolka Cayn, gaar ahaan shakhsiyaadkii sida gaarka ururka ula shaqaynayey, kuwaasoo kale ahaa gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamuud Fande, iyo Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn.
Ururka Gargaar waa urur samafal ah oo ay abaabushay koox iskeed isu xilqaantay oo ka tirsan deegaanka, ururkaasoo gacanqabashada dadka saboolka ah, bukaanka, naafada, indhoolayaasha iyo dhammaan dadka jiran oo dhan. Ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxaa ka mid ah: lambar 1, difaacidda iyo uqareemidda horumarinta, difaacidda iyo uqareemidda horumarinta kuwa aan codka lahayn.
Waxaa leh waan u mahadnaqayaa ururkan Gargaar magaciisa oo ah magac karaamo leh, wax badanna halkan ka soo sheekeeyey oo aan maanta xafladiisii waan maqli jiray, dusha waan ka maqli jiray ururka Gargaar, waxyaabo badan oo qabanayana waan la kulmay, laakiin xafladiisii aan maanta halkan mar labaad lagu qabanayo inaan kasoo qayb galo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Ilaahay mahaddiisa kabacdi, waxaan mahad celinaynaa akhyaarta kulankan qabatay ee madaxda ururka Gargaar ee magaalada Buuhoodle iyo xarunta martigelisay ee xarunta agoomaha Buuhoodle ee Salaama. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay ee deeqbixiyayaasha iyo muxsiniinta iyo odayaasha iyo cuqaasha isugu jirta.
Meeshaday taal Allaha barakeeyo, kuwa meesha loo dhisayna Allaha aflixiyo oo horumar Allaha gaarsiiyo. Waxaan kaloo u gudbayaa Gargaar. Ninkii wax tarayba waa Gargaar, laakiin urur ahaan bay muuqaal ku leeyihiin, iyagana Allaha barakeeyo.
Halkaan maanta Ilaah ba isugu keenay barnaamijkan isugu nimina, boorarku ku qoran yahay, faahfaahin uma baahna. Mid waan soo qabannay oo xafladdii aytaamta waa soo qabannay, midna waynu ku dhex jiraa oo waa xafladdii sanadleyda ahayd ee ururka Gargaar. Ururka Gargaar ma sharaxayo, bulshaweyntaa sharaxi doonta. Xaflad kale oo saddexaad baa ku lifaaqan oo iyadana ah shirkii dhallinyarada Soomaaliyeed loo qabtay oo Soomaali oo dhan isugu.